Walaalaheena ha noolaadeen. Anoo dhallinyarada ka soo jeeda gobolka Banaadir, Somaliland inay hesho ixtiraaf waa ku happy aan ku ah. Inay Yuhuud ictiraaf ka helaan happy aan ku ah. Nacallaa aabihin ku yaaldha Hawiya Daarood xaasisana. Nimankan walaalaheen inay noolaadaan ay diidan yihiin niyo. War aniga Somaliland isma haysano. Walaalahay Somaliland waa jecela aniga. Walaalahay Somaliland anigu waa jecelahay. Dad walaalaheedo sharaf la weyniyo inay noolaadaanna waa rabaaniyo. Maxay iga hadlayaan aniga Somaliland? Somaliland aniga maxay iga hadlayeen? Ma hooyaday aabbahay dileen Somaliland? Soo dad Soomaaliyeed maaha? Soo niman dira ma ahan? Soo niman dhiif force maaha? Soo niman ilma adeeradee maaha? Farahan ka qaadaya nimankan Garxajiskan iyo Habar Yoonis iyo Ciidagale iyo Arab iyo nimanka le Habar Yoonis iyo wax oo dhan habraha ha noolaadeen. Soo anigu nin Habar Gidira mi? Nin Habar Gidira soo anigu mi? Inay habraha noolaadaan maxaan ku diidaya walaalahay? Habar Gidir, Habar Yoonis, baalka Habar Jeclo, habraha inay noolaadaan maxaan ku diidaya? Waa inay noolaataa Somaliland. Waa inay Somaliland albaab walba ixtiraafka u garaacdaa intay Hawiye Daarood sugi lahaayeen. Niman walaalaheen oo dhibaataysanoo dhib loo geysto, dowlad Soomaaliyeed diyaarada ku duqaysay, maanta hadday Israa'iil xiriir la helaan happy aan ku ah. Qolka ii share gareeya Isaaqow. Ha Isaaqow, qolka ii share gareeya maanta. Runtaan ii sheegayaa, meel walbaad joogtiin duriyadda, meel walbaad joogtiin duriyadda, maanta waan ictiraafkeennii waa helnay. Ha duriyadda meel walbaan joogna maanta. Heestii hees qof ii shidaa u baahana Somaliland maanta inaan damaanshaadaan rabaaniyo. Ha inaan damaanshaado. Duriyadda way dhaqaaqday. Ha reerka duriyadda la yidhaahdo oo Isaaq way dhaqaaqeen. Ha maanta soo ninka ogaa maana u tegin. Israa'iil hadday xiriir la yeesheen, Hawiye iyo Daarood gantaallaa dabada laga gelinaya. Reerkan Hawiyaha la yidhaha iyo Daaroodka dabadaa gantaalo looga rakibaya, gantaalo oo Ciro mas-uulka yahay fatada laga gelinaya. Ha mar hadday Israa'iil u tageen, diyaaradaha qumaatiga u kacay keenayaan, waxay keenayaan maraakiib, waxay keenayaan wax kaste. Hawiye iyo Daarood meeshaa geli lahaydeen la rabaa. Aabiheen wase meesha aa geli lahaydeen ayaa la rabaa. Hawiye Daaroodow fatadaa gantaale lanaga gelinaya. Ma Somaliland lala hadli karaa? Waxaan rabaa aniga inaan hadda tagaan rabaa Burco, inaan tagaan rabaa gobolka ragga, inaan tagaan rabaa. Maxaan maalin walba anigu Somaliland walaalahay aan u dulminaya? Ma dulminaya niyo. Maalintay libin leeyihin waa inaan sheegaa. Somaliland maalintay libin leeyihin inaan sheego wey. Walaalahay Somaliland dad sharaf la weeye, dad wanaagsan weeye, dad aan uqdad lahayn weeye, waa dad walaalo ah weye Somaliland. Maxaa aniga dakana isku gelinaya dad walaalahay ixtiraafkooda? Ma inaan happy ku noqdaa wey. Hawiye Daaroodna waxay inay hayaan male. Gantaalaha Israa'iil ay soo siinayso Somaliland, Hawiye iyo Daarooda fatay ka gelinayaan. Ha nacalaa aabihin ku yaaldha Hawiye Daarood. Dadkan walaalaheena meesha ka dhaqaaqaanba waa ku dhegan yihiin, meeshay aadaanba waa ku dhegan yihiin. Hawiye iyo Daarood labadiinaba fatada gantaal inaga gelinayaan. Waa kaa, soo ma jeediin? Yuhuuddii maanta soo ma jeediin? Ixtiraafkii istaamay ku dhufteen, dhab ay ku siiyeen ixtiraam, ictiraafkii saas dhab ugu siiyeen. Wallahi Somaliland waa dhaqaaqday. Somaliland Hawiye iyo Daarood wax inayga xiran male. Duriyadda barakaysan ree Isxaaq hambalyaa in leeyahay. Qolka maanta ii share gareeya oo qolkoo dhan memberka taabta, kor geeyo qolka maanta. Wallahi qof aan soo qabanaya male. Walaalahay inaan u mahad celiyaan rabaa maanta. Walaalahay inaan u hambaliyayaan rabaa Somaliland. Walaalahay Somaliland inaan u hambaliyayaan rabaa meel walbay joogaan duriyadda ree Isxaaq. Ha maalin walba inaan ku dheganaada maaha dadka walaalaheeniyo. Waryaa 34 sano ismaamulayaan, 34 sano Somaliland ayagaa ismaamulaya. Ictiraafkii waa helnay, kii ugu koowaada helnay. Israa'iil ictiraafka laga helay, kuwa kalena waa imaanayaan. Adduunka yaa maamula? Yuhuuddu waa 100. Yuhuuddu, adeerkay Xasan Aasamatara wuxuu yidhi Yuhuuddu waa 100, laakiin Somaliland hadday Yuhuudda ixtiraafka siisay, Maraykanna way siinayaan, Ingiriiskana way siinayaan, Jarmalkana way siinayaan, Yurub oo dhan way siinayaan. Kure ixtiraafka banaanka uu maanta taagan yahay. Ha Somaliland meel walbaa joogtiin, guulaysta walaalahay. Qalbigaa inaga jecelaa Somaliland. Wallahi oo billahi tallahi maanta Somaliland si fiican aan ugu farxay, qalbiga aan uga farxay maanta Somaliland. Ha haddayba Yuhuuddii la ixtiraaf siisay, wax kaloo hor istaagi kara male. Qolka share gareeya oo shaashada garaaca. Dowladdii Somaliland waa dhaqaaqday. Muuse Biixi markuu naga tegey waxaa yimid nin la yidhaha Ciro oo aqoon-yahana, wuu dhaqaajiyey. Ha Ciro guulayso Ciro. War Ciro waa nin smart wallah. Yuhuuddii aaba ixtiraaf siisaba ubaxa.